Kusoo xiri kartaa.
Warcaabada lugaha ay daalsan, xagga aad, inta aad, xagga aad, inta aad saana ya ware. Cabdiraxiim, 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 waxa adaa ka dambeey soomaa ya.
Cabdiraxiim ma qolkaa soo furtay? Maal war ma hayso miya? Iyadoo iska luntaa miya?
Qolka ayaa u furan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada heer nabad iyo nolol dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Ereyga weeraa gale, weer weeraa yimid, weer weer layska celinayaa yimid. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu. Soo bata, dhibaataa socoto. Waan u jeednaa dalka doorashadii awalba lagu wada khayaanada oo hadda haddana la rabo caawa guddiyaasha la kala qaadayo oo midna la bedelayo, midna la celinayo oo xaqa la diidan yahay. Ma garateen inaan ka hadalnaan xaq u leenaha? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, hala soo yaaco, soo yaaca. Waxa waaye dalku badbaadow rabaa, dalku badbaadow rabaa. Dalka inaan badbaadsanana annagaa shacabkiisa ah xaq baanu leenahay. Niman maaragtay oo muxuu waytood fadlan igu shuba ah oo dalka inay baabi'iyaan rabaan oo dalka muxuu waytood kusoo qaateen campaign. Adeerayaalow, dalka annagaa iskale, annagaa ilaashanayno. Dowladayda ayaan rabaa inaan inta fariin uga dirno, Ilaahay dawiraayo ciidamadayda. Dhibaatadan socoto adduumaadka dhanna ay isku kaanya dirayaan oo maanta aan u wada jeedno, waa inaan ka hadalnaa, indhahayna ka qarsama karno. Soo yaaca, soo bata, insha Allahu. Noona share gareeya, noo share gareeya. Share gareeska awalan waa share-ka ku dhufta, meel dheer noo gaarsiiya warka. Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxweynahayga iyo ciidamadaydaan rabaa caaw inaan inta kala hadlo. Aniga waxa waaye tuugo oo qowlaysato ah dalkayna inaan faraha uga qaadno oon dalkayna intaasoo sano aan kusoo dhibtoonnay oon soo maaragta lasoo dhirindhiriyey oo wanaag iyo sharaf iyo qaymo marayo, inay caalamka iyo tuugada isla joogto dalka noogu jirto, inay inta noo tashadaan ay dhahaan waxaas ha la kala tuuro ee dalkii ha u noqoyo sidii berisamaadkii, ma qaadan karno, mana yeeli karno. Dhiiggaana danqanaya, damiirkaana danqanayo, nafsadayna ayaana sii karin inaan aamusno. War dal baan leenahay, dalkayna haddaan annaga aan ka cesho weyno, muxuu weyto dadkan wuxuushta ah oo lasoo diray oo wax magaradka ah, yaa Soomaaliyaysaan wax soconaya ma ahan. Marka insha Allahu noo soo bata, noona share gareeya. Waxaan arkow hayaa caawa guddiyaashii waad arkow haysiin. Muxuu haytood Ciro oo hadlay oo yiri annaga waxa waaye dadkan waxay ay samaysteen oo iyaka qaaska oo cufriga ah oo maaragtay qafba qaftaad rabtid adiga xumeey, kursiga ka qaad, ka tuur, saan yeel ah oo muxuu waytood licib saqiir ah ayuu wataa odagaan Rooble leeyahay. Rooble, Rooble waa manaafaq, Rooble waa daldumis, Rooble waxuu rabaa dalkayna inuu dib u dhigo. Xaajadu ma qabiilay isu bedeshay? Ma qabiilaan isu bedelna hadda Soomaaliyay? Ma qaran iyo qabiilka shalay aan aniga ka hadli jiray yay maanta taagan tahaye? Ma qabiil baan uga harnaa qaranka? War waxa wax magaradka aan iska qabano, waxa wax magaradka ah oo dowladnimada diidan oon u jeedno oo ooyaayo ooyaayo la yiraahdo aan iska qabano. Soomaali Maxamedey, hadda guddigii wuu soo hadaliyey, Cira waa hadaliyey, BBC yaa wareysanaysa. Waxaa la yiri, "Cirow, maxay tahay arrintan?" Wuxuu yidhi inaan wixii kala xalinaan rabnaa, qof walbana muxuu ahaytood oo meel intu isu wada yimaadaan, muxuu ahaytood xildhibaanada meel hool ah lagu siiyo qof walbaba muxuu ahaytood shahaadadeedii, laguna dhaariyo. Waxaan dhuudhuumashada oo muxuu ahaytood aad u qabtid inay ka timiday muxuu ahaytood meeshii muxuu ahaytood Cabdilla Shideeye, Cabdilla Shideeyaa socoto. Wixii hore waa Cabdilla Shideeye, doqonti gashana waa Cabdulla Shideeye. Waxooda waxay soo qaateen, adeero, wax dowladnimo ama ka yimid ama saxiis dowladnimo oo ku dhacda ma jirto. Waxaan rabnaa Soomaaliyay inay qaranka la badbaadiyo. Aniga mar hore idhi doorasha meeshaan ka dhici mayso, waana ogahay wax kasto, waana ka baxsanahay, laakiin adigu ma aad ogidiin. Haddaad hal mar qafta indheheeda iyo waxay filinkay wadata aad fiiri weyso, wallaahi bilah waa finishaa leeyahay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, dalkan aan badbaadsano. Dalkan cadow waa kusoo duulay, tuugadaana waa tuugo lasoo adeegsaday oo qarankan in lagu baabi'iya la rabo. Madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullahna midaan leeyahay, madaxweyne, aniga caaw waxaan usoo galay yah waa madaxweynahayga qaranka iyo ciidamadayda inaan la hadlo. Waad aragteen dalku sidau maanta noo yahay.
Waad aragteen inaan cadow la dagaalamo weyno. Waad aragteen inuu cadow gudaha haddana nagula jiro. Indhaha idinkama qarsoono. Bil Rabadaanaa la joogaa maanta. Qofta Ilaahay subxaana qaadirka ay ka cabsan weyso bil cibaado, bil Rabadaan ay tahay, yaa xurmayn weysay, waxay xurmaynaysa malaha. Odagan tusbaxa gaaban la wato waa oda gadan, waa oda muxuu waytood la soo ijaartay, ma ahan oda Soomaali u danaynaya iyo qaran Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan marka kaa codsanaya, Ilaahay dowra, codkayga hadduu kusoo gaaro, codkayga hadduu kusoo gaaro, cod dheer iyo cod gaabanba anoo ku leh, waxaan kaa codsanaya inaad qaranka badbaadisid. Maantay qarankayna inuu si fudud nooga taga ma rabo. Maantay madaxweynow, hadda arrintaan oo ay tuugadaanu ay wadato oo is aruursatay oo isbahaysatay iyo dowladaha shisheeye, haddaan qarankayna aan uga sabarno, yah, ooyintii shalay ooyin ka daranaa imaanayso. Ooyintii shalay, wallaahi, ooyin ka daranaa imaanayso. Marka waxaan rabaa dowladayda, yah, doorashadan waa loo jeedaa inaysan doorasho daacad ahayn. Waa loo jeedaa. Qof walbaba ilma ma ahan, dad waaweynaan nahay. Waxaana la rabaa maskaxdu inuu shaqeeyo, aqligu. Odagan wuxuu yidhi afar qafood ayaa target ii ah iyo 16 oo maxuu waytood godo lix labaatankaas ha iga xiraato uu yidhi. Yaa u shaqaynayaa? Yaa u shaqaynayaa? Bilxaqiiqadii wuxuu u shaqaynayaa gumaysi, wuxuu u shaqaynayaa ee maxuu wata dowlado shisheeye, wuxuu u shaqaynayaa cadow. Marka aniga wax waaye, aqliga aniga igu jiro Soomaali weyna waa idinku jirtaa, dal jacaylka aan qabana waa idinku jirtaa. Inta Ilaahay fiyoobay, inta xumoo gumaamadaahoo iga daay, luflufqaataha u maxuu waytood u ah qabaan iga daaya, xagga iga dhig. Dalka madaxweynew noo badbaadi. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay garabkaada Ilaahay ha galo. Qaranka ilaali, qaranka ilaali. Annaga adduumaadna lagama xukumo, Kenyana ima xukunto, adduunka salkiisana ima xukumo, dowlada Yurubna ima xukumaane. Annaga dad Soomaali Maxamed la yiraahdaana, dad masiirkooda iyaga muxuu ahayto dhisa karaan oo masiirkooda go'aan ka gaari karo. Ma ahan ina aniga dhagaha wax la iigu shubo. Yaa marka tuug lacagaysan oo lasoo gatay, yaa oo daciif ayaana qarankayna u dhiibin. Maanta waxay taagan tahay doorasho ee walba inuusan rabin. Waan ogeyn, waan idiin sheegi jiray, waan idiin soo seeyaalay jiray, laakiin waxaad dhihi jirteen iska dhaafa. Haddaad aragteen, haddaad aragteen oo habeen hore inta dhaaraya asoo ooyaayo, yaa ooyaayo, asoo ooyaayo oo inta yimid waa dhintay, waa dhintay. Annaga adeerow, ilinta iyo xaaska hanoo keeno. Waa dhimata, haddaad dhimata naga hor dhaqaaqoo godkaadii orodoo gal, foolxumadaada orodoo godka naga gal. Waxaanaan iska hor qabanno. Ciidamadayda na waxaan leeyahay, odagii xumaay oo muxuu ahaytood ka hadlaya meelahan, odaga magaciisa baasaa iga dhumaye, yah, oo hadlaya oo dhahayay muxuu ahaytood, ciidamada annagaa xukuno, ciidamada annagaa leh. Ciidamo qaranaad tihiin, waad u dhaarateen qarankiina. Waxaan idinka codsanayaa, sheekadan waxay u socotaa shalay ciidi iyo balaayadii iyo geelii lagu soo xirayay caasimadda ayay u socotaa. Haddaan layska qaban. Ciidamadana waxaan leeyahay, saad qarankiina ugu dhaarateen, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Yaa hooyooyinkiinaan nahay, dhallinyaro waxaa tihi dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ilaashadaan ah iyo qarankooda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, qabiil yow ku jiidanin iyo qurun, qabyaaladu yay ku jiidanin, qabiil iga dhigo, qabyaalad yay ku jiidanin. Dalka ilaashada, cadowga gacmaha ku qabta, sijinadana nooga xareeyo. Doorashadaana ma ahano doorasho Soomaali weyn isugu timid oo raalli lagu wadayo, qof walbaba intay soo qaadato ay ku shubanayso. Yaa sanduuqaas ha noqoto. Ilaan waxaan u jeedno wax qarqarisa ma aha. Rooble banaanka u taagan yahay. Rooble wuxuu u shaqeeyaa qabaan Kenya waa iyo qabaan Imaaraad. Hadda caawa Imaaraadkay wada joogaan. Daniyaa jooga oo waxaa jooga ina Cabdishakuur oo waxaa jooga kulligooda caawa wada joogaan Imaaraad. Ma garateen? Taladu Imaaraaday ka socotaa. Madaxweyne, shaqo qabso, shaqo qabso. Haddii kale maahano dalka aan ka farxalano, aan dhahno khalaas, aan dhahno aan ka sabarno. 91-dii iyo kasii daran, 91-dii caana noqonayso. Wallaahi bilaahi tallah, haddaan hadda lees bar qaban, 91-dii ayaa caano noo noqonayso. Marka waxaan rabaa dalka inaan ilaashano, dalka inaan ilaashano, qaranka inaan ilaashano. Dheeldheel qaranka laguma dhisin. Yaa Waxaa lagu dhisaa dhibaato iyo maxowato dabandaabyo iyo dhiig baxo ayaa dal lagu dhisaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dalkaynu waa noo dhismay. 30 sano waa soo halaagnay, 30 sano waa soo gubanay. Kabtaydii ma aragta intay ka dhacday. Maantay oon islayn way dhowdahay ayuu ninkaanu wuxuu target garaystay Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka. Nin shalay annaga saaxadda aan keennay oo madaxweynihii qaranka keenay ka hinaasayo, yaa ma noo qaban kariyaa? Miyow xil noo qaban karaa? Miyow xil noo qaban karaa? Ma noo qaban kariyo xil, ma noo qaban kariyo, ma noo qaban kariyo xil. Hey walad, marka waxaan rabaa Soomaaliyey, waad ujeediin caawa dhibaatada socoto, caawa dagaalaa socdo, caawa edabdaraa socoto. Haddaw hadaliyey, haddaw Geele muxuu hadaliyey, muxuu wato Ciro. Warkaan kale ka bixi, meeha ku jiro warka bixi, demika meeshaas, meeha kale demi, meesha kalaab hooska demi. Marka waxaan rabaa, maaragtay, yah, inay Ilaahay dow yidhaahdo dalka aan dhisanoon ilaashano dalka. Haddaana annaga ilaashan, arag meesha waraad soo bixi Facebook. Haddaana dalka ilaashan, wax noo ilaalinayo male. Rooble wax waa imaaraada caawa lagala hadlayaa. Imaaraad hadda, imaaraada lagu fadhiga hadda u socoyaa hadda. Wallaahi billahi, waxaa la yidhi: "War maxaad haysiin? War maxaad noo haysiinaa?" la yidhi. Yah, Dani Balbalaar, Dani Balbalaar waxuu sheego waaye, Dani Balbalaar waxuu sheego waaye. Waxaa la yidhi: "Adeer, adiga yah waxaad qaban kartid ma lahan, xagga fadhiiso. Ina Cabdishakuur, adna waxaad qaban kartid ma lahan, xagga fadhiiso." Marka dad xun oo diifahoo dowlado shisheeye saas hoostooda u fadhiyo oo hoostooda saas gacanta ugu taaganaya, masaakiin ah oo saas ah, miyaan qarankayna ku aaminaa? Billah calaykum, miyaan qarankayna ku aaminaa? War Ilaahay ha laga baqee, dalkaan ilaashano. War ciidamadaydo, adinkana gawadiina banaanka la imaada. Madaxweynahayga qarankan waxa le: ciidamada fasax, fasax, fasax ciidamada, noo fasax ciidamada, dalkaan noo ilaaliyaane. Haddaan dalka muxuu ciidamadii Ilaahayna siiyey aysan noogu shaqeynayna dalka, oysan cadowgaas iyo balaayada iyo dhibaatada iyo dowladaha shisheeye nalooga soo afuufayo aysan naga qabanayna, maxaan taraynaa? Maxaan taraynaa? Waxaan taraynaa ma lahan. Ciidamadayda ha qabtaano, ha ka soo baxaano dalka, ha qabtaano, ha qabtaano shaqadooda, shaqadooda ha qabsadaano, shaqadooda ha qabsadaano ciidamadayna. Ilaahay hadduu yidhaahdo, caawa aad baan xasaabtaydu u kacsan tahay. Yaa doorasho lees lahay, yaa way soconaysaa, waa lagu heshiinayaa. Oo wuxuu yidhi: "Albaabkan dadkaan raba ka xiranayaa aniga." Waxa waay shala markuu ooyaaye oo ilinta yaxaaska oo ooyaaye, asagoo oda 90 jir ah oo meeshaas nagu hor ooyaaye, yaa oo wuxuu lahay: "Aniga aqaan meeshaan ku aarsanayo." Aaway, ma qarankii dhamaaye aarsi noqday? Ma qarankii dhamaayo Soomaali weyn oo 40-ka malyana sugaysaa aarsi noqday? Ma nin xun oo dhibaato dalka ku wada miyaan indhahayna ka fiirsanaynaa? Ma qarankayniyoo la baabi'inayaan indhahayna ku fiirsanaynaa? Ma fiirsan karno, ma aan fiirsan karno. Indhahaynuna na siimayso. Annaga dowladdaynaan u hadalnaa, qarankaan u hadalnaa. Qabiil iyo qurun iyo qabyaalad uma hadalno. Qaran iyo qabyaaladna meel ma wada galaan. Dadkan qabyaaladay wataan, madaxweyne, Allah xafidag madaxweyne, dadkan qabyaaladay wataan. Wax soo saarkaadaan la rabin oo adduumaadka ay diidan yihiin, oo waxaa la diidan yahay ciidamadaada aad dhisatay, oo waxaa la diidan yahay dalkan, maasha Allah, adduumaadka la meel la sinaanayaa la diidan yahay. Inaan wax fahnaa loo baahan yahay, aqliga Ilahay wuxuu noo siiyey. Marka maxaa annaga sideen u kici la'ana? Marka sideen u kici la'nahoon isu qaadi la'nahoon dadkan, maaragtay, yaa oo u qaba la'yahay sharciga? Ilaan sharciga lagama weyne. Sharciga haddaan dalka lagu kala haraynin, dalka dhan wuxuu noqonaya isku dhexyaac. Nin walbaa ninkau rabo madaxa ka jabinayo, nin walbaa ninkau rabo xaqiisa cunayo, nin walbaa ninkau rabo meeshau rabo ka xoogayo. Waa 30-kii sano waxaan kusoo caano maalmo. Marka dadkii 30-kii sano dhibaatadaas dalka ku haayay, maantay inaan indhaha ka fiirsano waa nasiib xumo, waa ayaan daro, waa calool xumo oon indhahayna fiiri karin. Marka dowladayda waxaan leeyahay, odawaayow, ciidamadayda, odawaayow, odawaayow, waxaan ku leeyahay hooyow, hooyow, qaranka ilaali. Hooyow, nin qabiil shuqul kuma lihid. Hooyow, qabiil iyo adiga isma ag mari kartiin. Nin qaranaa tahay, xasaanada oo garaadaha qaranka ayaad kugu libisa, qaraado qabiil kuguma jiraan. Waxaan ku leeyahay, yaa dalka ilaali, dalka amnigiisa si khaasatan caasimadda. Annaga meelo kale iyo waxaanba ka hadlaynaa adduumaad kale iyo caasimaddiyaa nala isugu soo kaanya aruura. Caasimaddiyaa la rabaa inay fidno laga kiciyo. Shalay ciidi lasoo dhigay dadkii ahay ayaa maantana hadda taagan oo fawdadii wadaan.
Marka waxaan leeyahay, dadka laga gardaran yahay xaquuqdoodii inay helaana loo baahan yahay. Fahad Yaasiin kursigiisii oo dadkiisii iyo jufadiisii soo siisay waa edab daro, waa waxa waaye weji xumo, waa akhlaaq daro. Odagan wuxuu ku socoyo oo uu diidan yahay. War heedhe, yaa haddaad nin u baahan tahay, faceka face isugu taga, ninkay raadso, u tag. Haddaad nin raga tahay oo xaniya leh, u tag, ninkay raadso, waa kuu baahanaha dhehe, barxaddaasa laydiin baneeye, dagaala. Doqon yahow, kursigaan kula dagaalama, kursigayga mahiisaan xooga, kiisaan awood u leeyaan qaadana. Awood u malihid, wallaahi bilaah inaadan awood u lahayn, inaadan awood u lahayn, adeer. Jifa waxaa soo siisay, jifadiisiyaa soo siisay. Adiga jifadaadi ma aysan siinin, jifadiisaa soo siisay, adeer. Dulmiga iyo edab darrada iyo dalka lagu hayo ha laga deeyo. Dulmiga iyo muxuu haytood qarandumisnimada dalka lagu hayo ha laga deeyo. Dowladaydana si deg dega ha uga soo jawaabdo hadalkaas. Dowladayda waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, Allaha ku xafido. Dadku adiga kuma rabaan. Maalin hore, mar horaan sheegay aniga, leefkaygana meel kastaa laga dhegaystaa. Maar hore ayaan sheegay, aan waxaan iri dalkan lama rabo inay dowladnimo ka dhalato. Waxaan loo rabin waa madaxweynaha qarankaa kusoo noqonayo. Madaxweynaha qarankaa laga arkay. Haddii madaxtooyadii la taga, teendhadii Afisyooni, waxaa kusoo baxaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ma qaadan karnay dheheen, ma aan qaadan karnay. Dalkoo dumo iyo dalkoo la baabi'iyo ayaa nooga asxana. Marka 10 xun oo cudur haayo, oo cudur haayo, cudur qabiil qabiilow la yidhaah, cudur la yidhaahdo, yaa la yidhaahdo qabyaalad oo cufri ah, cufri ah ka buuxo, miyaan ku fiirsanaa, madaxweynow? Madaxweynow, ma taasaan ku fiirsanaa? Shalay wanaaggii aan samaynay ma meel cadaan ku tuurnaa? Ma meel cad ayaan ku tuurnaa? Han uga harnaa qarankayna? Uga ma harayno qarankayna, uga hari mayno, dowladnimadaynan uga hari mayno, insha Allahu. Waxaan rabaa dowladayda inay Ilaahay dow yidhaahdo, madaxweynahayga qaranka arrintan la ii gaarsiiyo, inay arrintan la ii gaarsiiyo. Roob la caawees caddeeyey. Marka hadda calaa dul ou yidhi, haddana Ciraan ka qaaday xilka, Ciraan ka qaaday xilka. Cira asaa ugu sarreeya, adeer. Guddigu darajow kala leeyahay, guddigu darajow kala leeyahay, darajo maaragtay ayuu guddigu kala leeyahay, ma garatay? Markii waktigan la joogana, adeero, guddiga waxaa le dhaarinta, waxaa le guddigaa iskale, ma garatay? Adiga booskaadi waa laga soo baxay, baahane, booskaadi waa laga soo baxay, adeerow, runtaan kuu sheegaya, booskaadi waa laga soo baxay. Waxaad yeelaysiin, qaranka aan ilaashano, dowladnimada aan ilaashano. Waxaan u aqaanaa yaa ciyaar, ciyaar miya? Ma ciyaaraan ku jiraynaa? Ma qarankayna ciyaar aan ka dhiganay iyo licib saqiir ilmaha lagu dheedheelinayo maan ka dhiganay? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxaan lama fiirsan karee, dowladayna fadhiga ha ka kacdo, ha ka kacdo. Haddaadan madaxweyne wax qabahaynina, Ilaahay khayr ha ku siiye, noo sheeg, annagana aan enerjigii aan iska dhammaynin, enerjigii meel cidlaa iiga bixin, aan quusto, aan quusto. Hadda qof hooyo dowlad lahaan ahay, hooyo qaran fiirsanaysaan ahay, hooyo qarankeeda daafacanaysaan ahay, ma garatay? Soomaalidoo dhanna waa wada saas. Muraalka yow naga jabin. Calaa Rooble, calaa Rooble. Qabiilka looma samaynin qarankan qabiil, qarankan qabiil looma samaynin, adeerow. 8 sano ayay isla soo fuuleen. Haddii xataa la yidhaahdo, yaa haddii la yidhahdo baktigan foorfoorka la sheegayo, yaa adeerow, 8 sano uu soo fuul, yaa 8 sano xaq u siiye? 8 sano yaa xaq u siiye? Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano, 5 sano hay, oo haddana Sheekh Shariifa 4 sano iyo bar iyo ama 5 sano haddana hay. 10 sanay saas ugu fadhiyeene, yaa la hadlay? Yaa wara wareegay? Yaa dhex galay? Waa maya. Marka maxaa loogu taagan yahay madaxweynaha qaranka? Doorasho mar hore noo kala bixi laheeday oo lagu kala bixi lahay, qof walbaba codkeeda xataa codkii xataa ka cararayaan. Waa dad aan kalsooni qabin, waa dad cudur iyo cufrihay, ilaan dalkii ay baabi'iyeen, dad sumeecadoodii sharaftoodii dhimata. Waa hadday sharaf leeyihiin waxay dhihi lahaayeen, yaa sidii la rabo oo qof iyo coda mahano ha ku socoto, nin walbana nasiibkiisa ha qoofo. Soomaalina markaas way kala heri leed, dowlad magac lo oo ismaamusho oo sharafteedu kor tahaana noqo lahayn. Gobollo xumaan u dhiibnoo tuuga ah, Dani Balbalaara jeeb ku shubtay, waxaa ku shubtay Axmed Dhuxulaysta jiiski, waxaa ku shubtay muxuu ahaytood tuugadii isugu tagtay, muxuu ahaytood meeshaan aan ka imiday oo aniguba aan qod ka deganahay, muxuu Galgaduud, ya Galmudug ayaa ku shubteen. Haye, billahi caleyk, waxaan ma fiirsan karno. Billahi caleyk, waxaan ma fiirsan karno. Dowladnimaan rabnaa.
Kala dambaysaan rabnaa, qaranaan rabnaa, ma rabno musuq maasuq iyo qabiil iyo qurun. Waryaa, 30 sano ayuu qabiil waxuusa noo galana. Aniga hadduu ila dhasha xataa ku taageeri maa. Wallaahi bilaahi tallah, haddaan dhalay, aniga dhalay oo calooshayda uu ka soo baxay, wallaahi bilahi inuu qarankayga dumiyo inaan ku taageerin. Waa ka qabanayaa. Hadda kirif kirif keenana dowladdan farta ka saaraya. Marka dowladayda, qaranka, dalka ha naloo daafaco, dalka ha naloo ilaaliyo, dalka ha naloo ilaaliyo. Maanta waa ujeednaa waxa socda. Warqad wiifaha imaahe, haddana mid kale oo wiiftaha imaahe, mid kale oo haddana wiiftaha imaanaysa. Annaga manala wareeriha, manala waala. Marka manala waala waaliyaan ujeedaa inaan ku soconne. Annaga anagoo raadinayno dowladnimo oo maanta faraxsan oo le alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ayuu waxuu jig soo siiyey kursiga Fahad Yaasiin. Ma dhaqaaqaan, waa halkaas ha ii yaallo. Haye, kii kale oo muxuu ahay tood Baydhabo, laba saddexdii Baydhabo ha ii taallo, afartaas kursi, 16dii kursi oo Gado ha ii taallo. Haddaan Ceel Waaq lagu shubayn, Ceel Waaq yaa iskale? Kenya leh. Ceel Waaq waa dhulay Kenya ka taliso oo addoomankii Kenya ay fadhiyaan, ma ahan dhul Soomaali ay fadhido. Sabab loo qadari la'yahay odayaashooda sharafta laho telefishoonka xal oo dhan ka qaylinayo, maanta oo dhan ka qaylinayo le war naga soo gaara, war waan goglanay, maxuu teendhadii waan dhiganay, waa tanaha noo imaada laga la'yahay. Soomaaliya, runtaa laysu sheego. War Soomaaliya, meeshaan anigu beebeen la wadwado iyo wax la buubuuninayo iyo hoosta aniga shaqaday ma ah. Waxaan ka jeclaha waxa runta. Runta waa lagu kala baxaa, laakiin beenta waxa waaye waxbay ku gaarsiinaysa malaha. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, bil cibaadaan ku jirnaa. Qarankaygana kama aamusi karo, wallahi inaan ka aamusi karkin. Anoo markaan arka niyad inaan leenahay, haddana hubuc nala siinayo, na caloosha dhan nalaga gubayo, ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Ee waxaan leeyahay guddiga fi iyo guddigan kaleba waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Baahana warkiisa ka baxa, Baahane warkiisa ka baxa. Waa dhammaatay sheekadiisa. Baahanow, mushaarkaada mar hore u dhammaaday. Baahanow, mushaar dambood sii jiijiidanaysid ma jirto, adeero, ma jirto, ma jirto. Ummaddan ka dhexbax, ka dhexbax ummaddan. Bil Rabadaana ku jira inaan aniga afkayga habaarkaaga soo baxa ma rabee. Xaqa Allaha ku tusee, walaalow, dadka ka dhexbax oo doorashadan qof walbaba xaqay u leedahay indhahaada ka fiirso. Tii la kala xadaayo joog kama dhihine, tii la kala xadaayo qof walba ay ooyeysay, saas u ooyso, adiga gacantaada ku xoogtay ee dadka kale gacnahooda ku xoogeen. Yaa adeerow, ma ka hadlaynin tan. Maxaa kuu keena? Maxaa ku tusay? Maxaa ku tusay labada? Maxaa ku tusay ee muxuu haytood Hirshabeelle iyo maxaa ku tusay Baydhabo? Maxaa ku tusay ood ficilkan aad balaayadahaad keentay? Muxuu yahay? Mucaarada soo wada yaacay, wax ka hadla ma laha. Wixii aad adigu wadato waa fiican yihin, wixii adiga aadan rabinna ma fiicna miya? Annaga ma naga aqli badihe? Marka ma naga aqli badinaha asadna wadwadanaysaa? Adeerow, adeerow, sheekadaas ma jirtee. Waxaan leeyahay dowladeeda shaqadeeda ha qabsato, dowladayda shaqadeeda ha qabsato. Guddiyaashaan la kala badbedelayo iyo dadkaan maxuu haytood laskala tuurtuurayo, isaguna oo wax soo bag soo siinayo dadkii dhahaan, dadkii aan kala xalihayna ay arrintan gelaynaana ou leeyahay iima soo geli kartiin. Dowladayda waa ujeediin, ciidamadayda waa waardiyeynoo haysiin, waa ku dhex jirtiin, waad ku dhex jirtiin oo waa waardiyeynoo haysiin. Waxaan rabaa marka inay ciidamada shaqadooda qabsadaan. Xaqaad u leedihiin. Midka xumoo la leeyahay Muuse Geelle dhab siiya, waaba fidno habarteed iyo adoogeed. Wuxuu ka yimiday Dani Belbelaar aa telefoonka saas ugu hayo. Haye, he, xaa samayseen? Maxaa qabateen? Haye, oday Imaaraadkaa loo sheegaya, oday haye saanaa la dhaho. Haye, caawa mushaakilaa la kiciyey, caawa dalku waa kacsan yahay, caawa saanay sheekadu maraysaa. Asoo jariidka ka qoslaa miyaa? Carab, carab dilfoole oo googorad xireed, googorad u xiran tahay miyaa caawa dalkayga ku farxayo? Ilaah odaa joogtidoo jaliil. War Soomaaliya fadhigaan ka kacno. War Soomaali dhoohaney, war Soomaali hurudooy, war Soomaaliyey, dibaad u dhacday, dibaad u dhacday. Facaadaad ka hertay. Ilow facayna hanaga reebinaa lagu ducaystaa. Ficiinaad ka harteen, wallahi ficiinaad ka harteen. War waxaan fiirsanay foolxumo dheexa. War waxaan fiirsanay ee maalintii ay cusbeedaan idhaar naga qabta, maalintay fududeed, waa maalintay fududeed oo Uhuru Kenyatta surwaalka u geli, geedka madaxa ugu xirxir, shaatiga u gelgeli, shiirkiisa riixriixo. Maalintaasaan idhaa Rooblaha nalaga qabto. Islaan hadaatiin Rooblaha nalaga qabto. Qaranka Soomaaliyeed oo foolxumeeye, calankayga bulugahay ayuu sharaftiisa dila. Maantay adduunka dhammaanna sawiraye, naga qabta Rooble, Rooble ha la qabto bas. Intaasay ku ekeeday. 5 daqiiqa lagu tuura Xasan Cali Khayre. Rijaal iga dhe, mana soo noqon rijaal.
Saasaa la yiraa. Laakiin ninkan xanjadaan dayda ah oo koollada aad u qabto, koolla birta inay nagula dhegan tahay, Rooble koolla bir aa nagula dhegan oo fuqayn. War maxay tahay? War koollada hadday fuqi weyso, hala lagu fujiyo deb, deb ha lagu fujiyo Rooble. Waana dhiba Rooble, wallahi Rooble waana dhibiye. War heedha, doorashada markaan nidhaahdo alxamdulilah, bal hees ka socotee, qalloociya ku baxday, tuuganimay ku baxday, waxay ku baxday jeebgashi, waxay ku baxday xaaraan. Bal aan sugna haddana wixii nooga yimaad intaan leenahay, aw haddana meel kale ka buskicina calashaan seeta dheereeski. Carabtiyaa lasoo hadlayso, Carabti ayaa lasoo hadlaysa, waxay leeyahay hayey mar Farmaajo la leeyahay sanduuqi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Yaa madaxweyne, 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 waxaan kaa codsanayaa dalka inaad aad badbaadisid. Intaasaan caawa aniga usoo galay, dalka inuu noo badbaadiyey madaxweyneheyna qaranka, ciidamadayda qarankana inay dalka badbaadiyaan, inay dalka badbaadiyaan ayaan ka codsanayaa. Dalku waxa waaye haddaan la badbaadin, wallaahi bilaahi tallaahi, meel dheera dalkan aad madaxweyne ka keentay. Dal dowlad le maalintaad qabatay ayuu noqoyo dalkan. Maalintaad qabatay oo 6 sano hadda lugaha noo gashay ayay dowlad adduunka la jaan qaada aan noqonay. Wal adduunka waa ka hooseynay, calankayga dhulkau daadsanaay, muxuu ahaytood gabraa ka adeeganayay madaxtooyadayda, muxuu ahaytood imaaraada inta igu furtay saldhig weyn iyo adduumaad oo ciidamadayda inta lacag ku siiyo dadka raba soo dil dhahay, qaftaw raba soo ugaarsa dhahay, qaftaw raba kasoo shaqay dhahay. Taas wajixumadaasaan aan aragna. Dowlad taas lama yiraahdo. Waxaan aragnay dowlad hanle oo kala ceshanaysa dadkeeda oo dadkeeda iyo dalkeeda ilaashanaysaan helna. Madaxweyne, waraagii aan kugu tabnay oon kugu daba dheganahay oon ku leenaha noogu soo noqo, oo Soomaaliya oo dhan ay kaaga ducaynaysa, masaajid aan laga duceyhayn wallahi nuusan jirin caawo. Salaatul taraawiix aan madaxweynaha qaranka loo duceeyhayn, wallahi billahi inaysan jirin. Ducadaasaa ku garab taagana madaxweyne. Dhaqaaji, dhaqaaji madaxweyne, dhaqaaji. Shacabkayna, shacabkii aan nahay annagana, warkayna xaq inaan la maqlaanu leenahay. Hadda uu dalkii ku socoyo xaalad khatar ah, badbaadow rabaa qaranku, xaalad khatar uu ku socoyaa dalku, badbaadow rabiya, aan badbaadsana dalka. Na jeclaysi iyo muxuu ahaytood heer Qansax iyo heer Qurac iyo heer Koomba iyo heer Macalgo ka bax. Qaran, qaran, qaran ayaan u taaganahay, qaran, qaran. Heer Qansax waxba ma keeni karaan. Ciidamo waxaa ka badan qarankaa ka weyn. Heer Qansaxi 30 sanaan kusoo baaba'nay, 30 sano aan waxaan ahaynay waxaan dhiman, waxaan dhimanoo noole inaan ahayn. Marka dhibaatadaas Ilaahay nooma celiye. Madaxweynow, haddaad dalka badbaadi kari, khayr Allaha ku siiya, annagoo raalli kaaga ah oo tuugadaas aad faraha uga qaadaysid, ilaan wejigaada ku dhacen. Waxaan aniga aan ka gubanayo caawa saq dhaxa isoo gelinow haayo waxa waaye waa dalka dhibaatadiisa, dalka dhibaatadiisa ay dhibayso. Waxa isoo gelinow haayo waad u jeedaa, ma garatay? Dalka waxa waaye haddaadan aad is leedahay iska dhaaf dadkan ha isku baaba'aane. Madaxweynow, noo sheeg, noo qudbay, hal mar noo istaag. Intaad istaagtid waxaad tidhaahdaa: "Soomaaliyey, dalkiina badbaadsada, aniga bis waaye, intaan idiin soo wadi karo waa idiin soo wada." Inkastoo Ilaahay intaas afkaadaba kama keeno, aan jecelhay inaad yaa kaf iyo kas aad kala siisid wax oo tidhaahdid: "Dalka ciidamadow ilaashada, dalka amnigiisa hala ilaaliyo, doorashadaana stop, stop, ha la xiro, khalaas, ha la xiro, ha la dhaafo." Markii Soomaali lasu yimaado oo Ilaahay yidhaahdo dalka aan nadiifsano, cadowga dalka nagula jira aan iska nadiifino, ayaan usoo jeesanaynaa. Dheh, dheh madaxweyne, waan kugu taageersanaha, waana kula garab taagannahay. Laakiin saan ma fiirsan karno, walacwalacaan ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Maalin walbaba la leeyahay haye waa la tuuraa, maya mid kale haddana soo qabana waa la tuuraa. Rooble maa nagu ciyaaraya? Ma Rooblaa nagu ciyaaraya? Waa nafare, hal nafar miyaa qaran duminayo? Wax la qaadan kara ma ahan. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahay dalka Allaha noo badbaadiyo, dadka Allaha noo badbaadiyo, qaranka Allaha noo badbaadiyo, Ilaahay Soomaali Allaha mideeyo. Dhibaatadan dadka nagu wadana Ilaahay waxaan ka barina hadday Islaam waaye, Ilaahayow Rabbi Raxmaan, hadday hada leeyihiin soo haday. Bil Rabadaan waa habaarka inuu afkay ka baxa ma rabo. Bil Rabadaan waaye, Ilaahayow soo haday. Haddowse hadalahayn ou dhibaato nagu wado, ou jaajuusnimo ku jiro, ou gacno shisheeye la shaqaynayo, oo dhegihiisa lagu soo ridayo, yaa dalkii baabi'i ou yeelayo, Ilaahayow adaan kuu tuugnee naga qabo. Ilaahow adaan ku tuugnee naga qabon, kuu ballaqnay. Dhibaatadan wax la fiirsan kara ma ahana. War hal ninaa annaga saan noo labaya, saan saan marow ooyo oo yidhaa asoo dhan oon jaguu dhiibana. Qof ooyeysaa wax loo dhiibana, qof ooyeyso oo ilintaba ay ka horeyso wax loo dhiibana. Markaas hadda wuxuu is leeyahay maya, marka ninkii ooyaayahay caawa baabi'i, ilan dalkan dad oo u nuuxnuuxsanaya ma lahane, baabi'i. Wallahi inaan la qaadan karin iyo bilaahi iyo tallaah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah inaan la qaadan karin. Marka waxa waaye dalka inaan ka wada sabarno oo dowlado shisheeye aad walba gacnaha u galnaa noo axsana axsan. Turkiya inay noo soo baxdo oo Turkiya dalkan aad la wareegtid. Wallahi Turkiyaan u qaylisahaynaa. Turkiya noo soo baxo, dalka noo qabo. Dowlad islaan ahaataa, dowlad xoog lahaataa, dowlad ciidamada ii tababaraysaa tahay. Intuu gaal iyo balaayo iyo adoomo iyo Etoobiya ii tasho lahaayeen, ilaa dalkan waa loo tashto haayaaye. Haddaan hadda heshii weyno, waa qaraarka u dambeeyey, qaraarka ugu dambeeya waaye. Kii noo soo fuulo, Ilaahay madaxweynehayna nagama dejiye. Yaa waa mid Kenyaata oo watood Kenya u shaqayhayo. Haddee mid kala yimaado, Etoobiya u shaqayha. Qarankayna Soomaaliya saasay sharaftiisi iyo magaciisi oo ku dhammaaday iyo dowladnimadayna iyo sharaftayna. Marka madaxweynow, dowlado waaweynaad qabtaa, waxaad qabtaa muxuu Turkiya, waxaad qabtaa Qatar. Yaa maanta alxamdulilah shukriyaa la joogaa. Dalka noo badbaadi, tuugada dalka nooga badbaadi. Indha Cadda hadooy shaaraca la taagnaa, Indha Cadda shaaraca wuxuu la taagan yahay, ha dagaalaa la kicinaya, madaxweynaha halkaas albaabka laga soo bixinaya. Maalintuu diraca gashanaya iyo naagta googorad cabaayadeeda iyo jalaabiinteedana was ilowye. Indha Cadde miis ilowda maalintaad leedahay, abaayo jalaabiinta isii, naagshaha karinaysa, yaa isii jalaabiinta aan hal mar ku baxe, hal mar aan baxe, yaa oo mooto bajaajka aad hore ka raacday. Adeerow, dadka aad dishay oo u wada hoyda aakhiro. Marka waxaan leeyahay, maantana waa ujeednaa xaajadu qabiilay marow haysaa. Qabiil iyo qaranna weligeeya ka hadlaa, qabiil iyo qaran meel ma maraan. Qaranaan rabnaa, qabiil ma rabno, qabiil ma rabno. Qabiilkaan inta caaraf isku ogaada, wax ugu tar jufadaada, jufadaada ku ogaabaa lagu yiri. Heer qasax iyo heer digsi wax ku sii bes. Qabyaaladan maxay tahay? Qabyaaladan qarankayga lagu duduminayo maxay tahay oon fiirsanayno? Soomaaliya waxaan idin leeyahay, saan ha laysu dhaamo, kor haan isu soo qaadno, dalka aan badbaadsano, dowladdaasaan leenahay. Yaa ninkii dowla ku yidhahdaa la yidhi dowlad xume, dowlad la-aan ku yidhahda, dowlad xuma dheh. Dowladaan qabnaa maantay adduunka oo la jaan qaado, horay uga sii maraysa xataa aan qabnaa, wallaahi bilaah. Laakiin inuu hal ninna kala daadiya caawa ciilka iga hayaa. Hal nin waa hal nin, hadday qof labaad ma leh, waa hal nin, waa la helow, waa baahane ayaa saas noo dhex taagan caawa. War waa la bedel, bedel tuur. War waa la yeela, maya. War arrinta ha la saxo, maya, ma la saxaayo. Adduumaadka waa la socdaan, asay ku dhinac yihiin dowladaha oo beenta noo wado roobley ku dhinac yihiin. Waxay rabaan dalku inuu qasmo oo laysku kaco oo dalka dib u noqoyay rabaan. Marka annaga waxaasaan rabnaa inaan digtoonno ka ahanoon, maaragtay, aan waxaasoo dhan ba intay nagu imaanin aan iska qabano. Daada intaysan ku imaana la iska wareeya, aan iska warayno. Sharciga inuuna kala hago. Hadda muxuu ahay tood, muxuu ahay tood kuwan, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, magacoodan baktiga ayakan iga maqan, Suudaan, Suudaan yah ciidamadooda aa dharag siiya 5 daqiiqo. Hal gabaraa hadasha, hal gabar, hal gabaraa hadasho saxeefi aheedaa. Waxay tiri, yaa muxuu ahay tood, madaxweynaha saanow yeela, dalkayna saan lama rabo. Wallaahi billahi talla, saasay shacabka intiisu soo raaceen. Dad dhiig la waayo sharaf leh. Annaga waxaan dhiigga laga miirta ma aqaano, waxaan dhiigga inta saliinkada looga miirto qurunka ahoo dalka noo dhex jooga ma aqaano. Yaa ayay hadashay, wallaahi billahi ta hal maalnay ay microfonka qabsatay, istaagta meelay tiri, annaga uma adkaysan karno, saan waaye, madaxweynahan dalka saasuu ku wadaa. Waa kaasaha shacabkii oo dhanaa soo wada baxeen bul, waa kaasaha ciidankiyaa qabsadeen, ciidankii ayaa qabsadeen. Jag amniga ciidankaa sugo, aniga ha ii danaynin, baahanan haw danaynin, amniga u danay ciidamadaydo, dhabsi dhab siista dalka, bandow ka dhiga dalkana qabsadaba ee waxaad tidhahdiin edab yeesha. Wallaahi bilaahi talla, ani waxaan saan ma naqaani, saan dhibaataa ku jirtee, dalka Ilaahay ha noo badbaadiyo. Madaxweyne, fadhiga ka kac. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, fadhiga ka kac.
Fadhiga ka kac. Shacabkaadu saasa waxaan annaga waa naga badbadatay inay bababababaq leesu qaato hortaada xabado ay ku dhacdana waa qalad. Adoo go-aan afkaada aad ka ridi kartid bis aad waxaada ku kala hagi kartid. Maanta madaxweynaha ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waa adig, wallaahi bilaahi tallaah. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay dow yiraahdo, dalkaa naloo badbaadiyo. Ciidamadaydana waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaanoo kale lama fiirsan karee. Waxaad amnigooda haysiin banaanka iyo gudaha iyo dalka. Waa caasumadii, waa xundhurtii, waa maskaxdii, waa indhihii ookiyaalaha lagu socdo caasumadda. Haddayse caasumadda nadiifsanaana dal kale nadiifsamaa, gobol nadiifsamaa haddaan caasumadda la nadiifin. Caasumadda hala nadiifiyo. Ciidamaan qabnaa, kontaroolada xirxira. Kuwii hadda lasoo gelinaha qabiilkii qasixi iyo baaquliga iyo digsigiyaa lasoo geliha. Haddana maalin dhawataan idin dhahay aryay noo soo gelin, dalaq ay soo dheheen, dalaq. Anoo habeenkii saas idinkula idinla taagan oo dhaha, war waa soo galow haayaan, war waxay kasoo gelayaan dhinaca Afgooye, war waxay kasoo gelayaan dhinacaas muxuu wahaytood Jowhar, war waxay kasoo gelayaan dhinaca muxuu wahaytood Xaawace, dhinacaas muxuu wahaytood oo Kaaraan. Haye, waana soo wada galeen. Wallaahi bilaahi tallah, waxbaan ogoon la socdaa aniga, waxbaan ogahoon la socdaa. Dalka ha naloo badbaadiyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Ilaahay idankiis madaxweynahaynaan ka sugaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo inuu qarankiisa u hiiliyo. Madaxweyne, qaranka u hiili. Ummadda dhan aday ku sugaysaa, ku fiirsanaysaa. Miraayadiyaa tahay, weliyo amarkiyaa tahay qaranka tiisaaheed. Ma garatay? Tuugada adigoo kugu tiiqtiiqsanayso yaa oo adiga maaragtay afkaas iyo kula soo gelayso, ood u sabartay, ood u sabartay, ood u sabartay. Dimuqraadi wax kama yaqaanaan dadkan. Dad sharaf leh oo dowladnimo yaqaanaa dimuqraadi ah isticmaalo. Kan kuwaan ma yaqaanaan. Way ku adigay ku ataageen, saasay kaa dhigeen, shibaad ka tiri. Haye, hadda laakiin gacniyaa laysla soo galow hayaa, gacnihi laysla soo galow haya. Waa aqaanaa marka mid walbaba oo qooq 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 sida dukii ka yidhaahdo, shaaracyada uu ka yidhahdo, waa oga. Waa fidno bilowgeed, fidno bilowgeed oo roob la wadaa. Arrintan dib ha loo noqdo. Waxaan hadda guddiyaashan oo shalay iyo muxuu wahayto xildhibaanadanna waa feelso, waa Cabdilashideeye. Cabdilashideeye ma shaqaysaa? Cabdilashideeye waa Cabdilashideeye, nooma shaqaynaayo. Qaranka dowladda iyadoo la wada dhan yahay oo guddiyaashu wada kaamil yihiin, kan f iyo kan c iyo kulli iyo kulligood ay wada dhan yihiin, oy daacad wada yihiin oo xaq Ilaahay ay noogu shaqaynayaan, yaa ha la wada galo. Wix ma la diiday? Kii diida ciidamadayda dhab siiya sijin kurida. Maxaad u diidaysaa dheh? Maxaa u diidaysaa? War ma Rooblaan ugu tiiqtiiqsanayo oo Imaaraad telefoon loogu haysta caawo oo la leeyahay, haye, sheekada ma qabsatay? Haa, waa hayaa. Haye, ubura addoon adigana. Haye, haye, baahane maxaa haysaa? Maya, waa burunti, khalaas, waa wixii oo dhan waa kala tuurow hayaa. Kala tuur miyaan rabnaa annaga marka? Ma kala tuuran 6 sano dhan aan soo abaabulayna ma yeeli karna, insha Allah. Ilahay idankiisna ma dhacayso. Ilaahay idankiis madaxweynahayga geesinimo iyo waxaan ku tabayaa yaa inay markay feeraya fandhaal kala dhici rabaan oo haddana oo isku toosiye. Insha Allah, madaxweyne, adaan kaa war sugaynaa. Feeraya fandhaale ah kala dhaco haayo. Ninkaan waxa waaye wixii baaba'ayo hoosta hawshay ma ahan. Waa guriyaa iga qabyaa, hoteella la idhisaayaa iga qabyaa. Inuu dalkaynu ku gato waa habeenka xala taga yahay, waa habeenka xala taga yahay inuu taas nooga gato. Marka waxaan leeyahay, doorashada Gedo, 16da Gedo taallo, ha la soo dhammeeyo. Muxuu wato afartan oo idabdarada u joojiyey, obin ha laga wada dhigo, hana la wada galo. Cirana arrintaas asigaaba shuqul ku lehe, ha dhammaystirto Ciro. Liibaan Shuluq maa noo shaqeeya? Ma Liibaan Shuluq ayaa qaranka noo ilaalinaya? Liibaan Shuluq iyo shaydaan qabiil waa intaas, shaydaan qabiil iyo madaxaa i furan, midka xumoo togtooga dhex fadhiyo miyaa noo shaqaynayo? Ilaan intaasaana aana laga daba shaqaysiinayaaye. Iyo 30 jir 30 milyan haysto. War runta maa laysu sheegaya? War maan runta isu sheegno? War maan iska dayno beebeenta iyo maxaa wahaytood ninjeclaysiga iyo qorrufta maan iska dayno? Shaydaan maxaa wahaytood Liibaan Shuluq ayaa shaqo haysto. Waa ninka oon dadka istusayno hoos ka shaqaynayo, waa hoos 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 qalinka ka haya iyo buugga.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay dalka ha noo nabadeeyo. Ilaahay ummadan, Ilaahay ummadan xal khayr qaba Allaha noo keeno. Ilaahayow, waxaan dhibka nagu dheeraado waa hal sano, hal sano iyo siyaaday sii maraysa, hal sano iyo siyaaday sii maraysa. Waa wax yar oo hadday kor u boodo bil ama 2 bil, 3 bilood lagu soo koobi karo. Aa la yidhi la dhuumo gobolow, la dhuumo, laga luuqa dalaq, gobolka kalow laga luuqa dalaq. Haye, kuwa Xamara oo caasimadda lagu dhigayo adigana ka shaqeey, Rooblow, dalaq, dalaq, dalaq. Haye, taas laga hadli maaha. Tuugadaas oo loo jeedo, indhayna u jeedo, heer Banaadiriga masaakiinta ay kor u ooyeen, oy habaartameen, oy ooyeen, waa u jeednaa. Wax ka qabta wax ma leh, wax ka hadla ma leh. Heer Waqooyiga sidoo kale waa loo qubeeyey, waa ooyeen, waa qaylqaylshaan, waa meexaasay ku dambaysa. Shuluq waa dhammaatay. Ilaa Shuluq yaa ka shaqayna waaye. Waxa waa soo dhiga beeshkayga ka fiiriya Liibaan Shuluq iyo cadaaladii oo ka hadlayo ya oo ninka isla waxa isla xadaayeen ay lahaayeen, waryaa waana kashiftay, maxaa noo ceebaysa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. War ceebu qarsoomi mayse, war ceebu qarsoomi mayse. Dalkaan aan ilaashano, Soomaaliye. Wallahi dalkaan naga badan. War annagoo mid ah, war annagoo isle, yaa qarankaasaa noo dhexeeya, qarankaan ilaashano. War reedha kuma dhihi karo, ma ku dhihi kari mucaarada, mucaarad waxbau dhisaaye. Yaa waxaa tahay qarandumiyaa tahaye. Yaa walaalayaalow, dalka aan dhisano oo rooblahana laga qabto. Hadda rooblay taagan tahay, rooblay taagan tahay. Kuwii kale waa la kala cararaye, fakata fatuuraa la kala yiri oo waxaa la kala doontay dadkii ay walba shala u shaqeyhayeena la yiri soo xoroode. Yaa kuwii Kenya aadayo, kuwii Imaaraad caawa dhex fadhiyabe. Yaa hal rooblayow saas noogu dhex dalaa iyo Liibaan Shuluqa la sheega, saasay noogu dhex dabaalan. Aan iska qabano, aan iska qabano. Guddigana waxaan leeyahay shaqadiina wata. Cirow yaan lagaa dejin, xaqaad u leedahay. Yaa qof kaa qaadi karta ma lahan. Adeerow, shaqadaada wado, shaqadaada wado. Dadka oo runta ahood hadda aad siinaysid kaararkood dhaarinaysid, isku toosiso. Kuwii ewel hore qaateen, Cabdulla Shideeye iska tuura dheh. Adeer, waa Cabdulla Shideeye, meel kastay taallaa. Xamar meel kasta waa laguu soo sawiraa, jidkay taallaa. Haye, waa taas. Waxaa shahaado maashay, shahaado qaran loogu shaqeeya miya? Shahaado oo Cabdulla Shideeye layska tutusaayo. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, yaa shahaado iyo ummad la dhaariyo iyo sharafaa la rabaa dadkan xildhibaanada ahe. Yaa hana daalinina adig, hana daalinina. Ilaahay ka baqa oo dalkan u hiiliya oo qarankan u hiiliya oo dadkan muxuu wahayto dhibaatada nagu wada naga qabta, naga qabta. Ilaahay ayaan idinku dhaarinay, naga qabta. Kollaytaba intaasaan uga baxayaa. Noo share gareeya, share, shareka ku dhufta. Heer Nabadyo Nolol, heer mucaarad, aniga asiga dab iyo baasiinana, mucaarad dab iyo baasiinana meeluu ku yimaad. See mucaarad waa fidna. Dalkaasuu rabaa inuu dumiyo, dalkaasuu rabaa inuu dib u dhigo nolosha iyo wanaagaasaa dhibayso. Jaajuuska u shaqeeya mucaaradka lagu sheegaa waa jaajuuska kii u shaqeeyahay. Adeerow, iskaa wax u qabsaan ugu shaqaynaa. Yaa iskaa wax ugu qabso ayaan dalkayga ugu taaganahay inta habeen iyo maalin. Wiiftadii soo dhacdana saasay gacantayda indhahayga daqiiqad kusoo dhacaysaa dhag. Damiirkaygana inaan ka seexda isiimayso, inaan Soomaali weynta meesha igula jirto inay ila wadaagtaan rabaa oo ila aragto. War waa dhibaataysana. Macadow waan iska ilaalinaa? Macadow banaanyadaah oo weji xiran oo dadkayga xasuuqayaan iska ilaalinaa? Mase cadow annaga inta nala labistay nagu dhex jiro oo tusbax beenaho oo shaydaana noo wato miyaan iska ilaalinaa? War Soomaaliday, maxaa idinka si ah? Wallaahi ma garanayo, ma garanayo. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo, sharta iyo balaayadana Allah naga qabto, dalkana Allah noo nabadeeyo. Ee shaqadiina qabsada. Ciidamadeydana waxaan leeyahay, Odowaa Raagow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Farxaan Qaroolow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay Cumar Finishow, gobolka adaa xukuntid, gobolka adaa xukuntid, adiga iyo Caliyaro Cali. Amniga dalka ka ilaaliya, qaranka tiisa. Amniga adaa iskale, gobolka adaa xukuntid, ilaali amnigiis, ciidamada adeegso dalka. Dadkan waa taqaanaa, heer Qansaxyo, heer Qurac lagu sheegi maayo. Ka shaqey, ka shaqey. Dowladnimadan noo han qaaday yaana laga baabi'inin. Ana heer Qansaxyo, heer Quraxay igu taraayeen, madaba iishadaayaan, madaba iishadaaya. Shalay isoo qaxiyeen, adduumaaday noo kala direen, dameer faraway iga dhigeen, lo duurka oo badaha ku dhex yaacayso dhurwaayadii libaaxyadu cunayaana iga dhigeen. Ma garatay? Marka maanta nolol aan raadsanow haynaa hon isleenaa dalkaadi maanta maasha Allah la ruuraleeyo nabadu ka timide. Dalkayow naga baabi'inin, dalka yaysan naga baabi'inin. Ahey, Ka kac, Caliyaro Caliyo, fadhiga ka kac. Khayr baan kugu ogayaa iyo waxaan kugu ogaha dowladnimo iyo waxaan kugu ogaha dhiig Soomaalinimo. Yaa qansax iyo qurac kuguma ogi. Qansax iyo qurac qof walbaa ka dhalatay. Qansax iyo qurac xagga iska dhig. Eedada wax ugu dar, abtiga wax ugu dar, ayeeyada wax ugu dar, hooyada iyo aabbaha iyo abkowga wax ugu dar. Laakiin qabyaalada qaranka yaa nalooga dumin. Qabyaalada qaranka marnaba yaa nalooga dumin, Soomaaliyeed. War qabyaaladu wax tari mayso. War nin jeclaysi wax tari maayo. War dowladdan ninkii qabto Ilaahay calafkiisa ugu daro waa noo sii nuurinaya. War shidaalkayna iyo barwaaqadayna iyo adduumaadka ay leeyihiin yaa kuwaas ay lasoo bixinaysa. Dad sharaf la ma ahane, waa dad qabiil saaran yahaye. Yaa aan iska dhaqno dhooqadaas, dhooqada lugaha naloo geliyahay aan iska dhaqno, aan iska dhigna dad inay iyaka han leeyihiin oo muxuu wato dalkooda masiirkooda ay dhisan karaan aan iska dhigno. Waxaan nahay dad oo eber oo dhinta camal hadda adduunka ka nahay. Hadda caawo kale caalamka waa layga fiirsan oo hay kala bedela warqadan la tuura dhag cadaalaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay cadaala ma aana shaydaan qabiil aa la leeyahay. Qor dhac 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 dhac, waa lasoo tuura iyadoo wiifta. Haye, kii kale asna soo qor dhac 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 iyadoo tuurta. Marka ma dhexdiina ma licibs ma la dheedheelina? Marka dhexdayna maa ku ciyaaraysin banooni? Waxaas dowladnimo lama yiraahdee. Dowladdan Ilaahay subxaan qaadirkaa noo xafidee. Ciidamadayda iyo madaxweynahayga iyo Cumar Finish ayaan ka codsanaya. Cumar Finisho, waa kaa codsanaya walaalkaygiio, dalka noo dhis, dalka noo ilaali, gobolka ilaaliya. Aday mas-uuliyaddaas ku saaranta. Shalay adigoo joogtid ayaa bacaad iyo ciid iyo la keena qansax iyo qurac. Maanta bannaankay ka joogaan. Ciidamadana midaan leeyahay oo maxaa waytooda oo la qarameeyey oo heer qansax iyo heer qurac ahay way yaqaanaane. Waxaan idin leeyahay, qarankaad u dhaarateen, hadday qansax iyo qurac wax tarayso, yaa intaad u baxday ayaa lagu banaanka lagu raacdeeyay ilmahaada masaariif la-aan iyo dhibaato iyo diif inta ku dhacdayaa tiri, "Walaalow, ijaarkiyaa layga rabaa." Social mediaday taal, "Walaalow, ijaarkiyaa layga rabaa, adaan shala qabiil ahaan kuu soo raacay oon dhinacayga aan ciidamadayda aan u dhaarta kaaga soo tegay." Asaa loogu jawaaba, "Adeer, anigu kuma aqaane, tag meeshaad wax meeshi lagaa yaqaan tag." Sharaf daradaasna social mediaday dhex taallaa. Dib u fiirsada ciidamadow, is adkeeyaan leeyahay, qarankiina ilaashada. Kanaad ku caanamaalaysiin, kanaad nici ku ciilbixaysiin, qabiil ku ciilbixi maysid. Wallahi qabiil inuusan taana kuu tarin, hal cunug kuu daawey kara, hal cunug oo kaadaha oo xanuunsaday qabiil kuuma daawey kariyo. Ciidamadan la hadlaya, waad i dhegaysatiin, waana is dhegaysanaa. Yaa waxaan idin leeyahay, qaranka ku dhega, qaranka ku dhega. Ilaahay haydin xoreeyo, Ilaahayna haydin garab galo, Ilaahayna qalbigiina Ilaahay qabiil ma geliyo. Ma ihdin qabiil, qaranaad tihiin. Kutub jaamacaad gacanta saas u gelis. Hooyaa ku sugaya, caruuraa ku sugayso, xaasaa ku sugayo, ahlaa ku sugayo. Ma garata? Maanta lacag waxaad qaadataa lagu ma qaadayso. 100 ma rabtaa aroy? 100 ma rabtaa? Maya. Haddaadan rabin albaabka ka deg kuu taalo. Yaa maanta dablaha ayaa 300 miiska u saaranta, iyo gunadiisi iyo caafimaadkiisi iyo ilmihiisa daawadiisi iyo waxbarashadiisi. Adeer, intaa laga helaa? Intee laga helaa? Shalana 100-kan ma rabtaa? Inta lagu yidhahdo ma antaa ka dhiiba ijaarkii igu aruuraya ilmihii biilkoodii. Adeerow, ka bax albaabka. Maanta waxaad haysatiin dowladnimo waxay tahay 800 iyo 700 inay sidaa u garaada dheertiina ay maraysana waa ogaha adeer. Ma garateen? Joogaan idin leeyahay, jooga, jooga. Ilaahaan idinku dhaaranay, qabiil dambe ha gelinin. Qaranka u hiiliya, dalka daafaca, wixii gardaranna qabta bas, wixii gardaran qabta. Fiiriya arrintaa, dhex gala, ciidamaad tihiin. Wixii loo noqonaya adinka waa haddii lees dagaalo kala saar. War hoy, naga fadhiiso, naga fadhiiso. Ma diidiye. Hadda waxaan maqlayay baahan oo dhahay Odawaayaan tuura, Odawaa. War Odawaayaad sheegtee, wallaahi bilaahi tallaahi, Odawaa meelo saas u marana inaadan wallaahi bilaahi tallaahi mari karin. Odawaa meel uu saas u maray inaad agtiisa mari karin. Rooble, Rooble, Odawaa meeshuu saas u maray inaadan u mari karin. Iska dhaaf agtiisa aad tegtid iyo xil aad sheegtid. Ma garatay? Odawaa, shaqadaada qabso, qabso. Farxaan Qaroolow, shaqadaada qabso. Haa, shaqadiina qabsada iyo Xijaar, kulligiin shaqadiina qabsada. Dalka noo ilaaliya, dalka noo ilaaliya. Haddau walaalkay yahay, haddau wiilkayga yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay aan ii jeede qabtee sijinka geeya, geeya sijinka. Maxaa iga qusay aniga? Soomaaliya waxaan rabaa iswada haysato, qaran noo dhismo.
Marka Ilaahay hadduu yidhahdo saas aan u wada dadaalno, dalkaan ilaashano, insha Allah. Intaasaan uga baxaya. Share, share, share-kana noogu dhuftee. Waxaad yeelaysid samada noo geeya. Hooyadan waxa waa soo dhacayay waaye. Markaan aniga wax yaroo qalada arko waa isu soo tuuraa. Maanta waxaan xoogaa ka nasaan islahaaye. Hadda markaan arka warqadihii yaa ayaan iri, yaa hadda maa horba la bilaabo warqadi isku tuurtuur. Xalay ayay ahayd waxaan dhahayna war hala joogo, war hala siiyo Fahad Yaasiin kursigiisa, war sheekadu ha dhammaato, war ha lagu kala baxo ayay naga taagneeda. Hadda caawa waxaaba timida miya yaa guddigii C iyo guddigii V iyo guddigii saas caaw ishor hor taaganoo midna ow loo tuura, midna lasoo tuuraya. Fidna cindi Geele waa Rooble iyo Muuse Geele. Muuse Geelle wejigiyaa ka dhammaaday, ha layska wado odagaan. Muuse Geelle ayaan laga inkaarsanin, yaan laga inkaarsanin. Waxa waa asaga dhanba waa tabcaan, wallaahi bilaah. Dadka waxa waa la fiiriyaa, waa tacbaanyay Muuse Geelle, ma xamili kariyo xilkaas, shuqulkiisna ma ahan, mana yaqaano. Waxaad yeelaysan awalba waxaa keena Dani Balbalaar aa soo fadhiisiya halkaas sidau kuraas ugu boobo iyo sow meel luuqa wax ugu geliyo adeerow, iyo sida qarankan loo daad loo laalaadiyo. Sheekada waa la socdaa aniga. Waxaa looga bedelay Ciro yaa waxay ahayd sheekadaas. Ciro waa nin cadaalad ah, waa nin wax kala wado. Qofta cadaalada ahoo daacada lama rabo. Ilaa qoftan waxa waay dowladnimay dhisaysaa iyo soo dowladda iyo Soomaaliya oo dhan ayay u tahay wakiile, lama rabo. Tuugada luuqluuqa ku jirtaa la rabaa. Marka waxaan ku leeyahay oda Muuse, Muuse iska fadhiiso, iska fadhiiso. Qarankan odayaalo qawaarahaaba ku batay, waaba odayaalo qawaaraaho. Muxuu waytood waqtiga sariiraha la seexi lahayo loo xiri lahay xafaayadaha ku jira aan shaquu dhiibahayna. Ilaah wadaa joogta Soomaalidan ma aqaan waxay wax ka yihiin. Odayaalahaasoo kale dhulka aan joogno mutaqaaciday ka yihiin. Waxaa la yidhahdaa adeerow fadhiiso, ee haddaad caafimaad qabtidna meeshaada wax ku cun, haddaa xanuunsan tahana yaa xafaayado dowladdu intuu gadaan iyo dad xanaaneeya yaa loo sameeyaa. Wallaahi bilaah, dhaqaatiir yar yo waxaa loo sameeyaa gabdho yar yaraa la yidhahdaa kaalaya ka shaqeeyo, bil ku qaata lacagta oo dharka iyo u dhaqo, cuntada sii odayga aan dad qabin, kii dad qabana ilmihiisa a xanaaneystaan. Marka walaalayaal, odayaalahan dhammaadka qaraawadyada qaranka yaa nalooga dheelin. Qaraaf qaraaf qaran ma xukumi kariye, yaa nalooga dhiibin. Anugu ma aqaano hashaanu maankayga gadaye ma masaar bay laqdaa taalo. Wallaahi bilah, hashaanu maankayga gadaye ma masaar bay laqdaa taalo. Maalin walba Rooble, waagii soo beryo Rooble, qoraxdi dhacda Rooble, ilaa aan dhinaca ka dhigayna Rooble. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halow, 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 halow. Haye, soo qabsada, soo qabsada, waa idin fura. Maxaa wa bal iisug, waaba diidan yahay. Maxaa jir? Waa telefoona umaleeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mucaaradkiaan u malayha. Aragta camera ugu soo wacaa korkaadu qaac camera xadii ugu soo wacay qumaya ha ku qaadee. Camera markaad ugu soo wacaysid meehaadaad ku salaamantaha adeero. Camera bel aniga intaad bi iiga jeedaa camerada xaa kuu geeyay. Marka waxaan rabaa Soomaaliya waa mucaaradka, mucaaradka waa mucaarad, mucaarad waa munaafiq, munaafiq, mucaarad dal dhisaa la arkaahay. Kuwaan maa mucaarada, waxay mucaaradka ogyihiin? Isaga waa fiirina. Aya. Hallo. Haye, hallo. Wacalaykum asalaam. Haa. Maya, ma mucaarad ma tahay mase maxaa wata muxaafid? Mucaarad ma dhihi karee daldumiska. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waayahay, leefaan ku jiraa, ka hadale leefka, leefka wax yar adigana ducada. Iisug, iisug codkaada. Halow, hadda may maqleen?
Marka waxaa waaye goorma ma aqaani. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dalka aan dhisano. Walaalayaalow, dalka aan dhisano. Walaalow, dalkaas annagaa leh. War khayraadaa ka buuxo, war macdanaa ka buuxdo, war waxaa ka buuxa shidaal, war waxaa ka buuxa dhulkiya. Wuxuuna leeyahay, war dadkaan inkaarta qabo ilama baxaano, war dadkaan inkaarta qabo hal mar ilama baxaano. Uu leeyahay khayraadkan ma dhadhamiyaano khayraadkan. Ilaahay amarkiis, dad waxaan ka dhadhami la'naha mooryaan, mooryaanaan ka dhadhami la'naha oo midkaan maagnaba meel dhisa markaan maagnaba. Yaa alow ara camera ugu soo wacaa, qumaya ku qaada oo camera xadi ugu soo wace. Ilaahay ku cada, balaaya kugu dhacdo. Waryaa waa imaqlow haysaa, camera igu soo wici. Inkaar ilaahay ku rida, waa wasaqajaano. Marka adeer, hawaayadan lama aamusi karo. Ilaahay ima aamusiyo. Ilaahow hay aamusina dalkaygaan oona dalkaygaan daafacanaya. Ilaahow waa ii jeedaa, ciiddaan leeyahay ayaa lagu dheelayaa hon daafacanayaay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, yaa dalka ha laysla daafacdo, khayraadkaynaan aan helno, magac iyo sharaf aan yeelano. Nin walbaba dalkiisa u sharaf ku leeyahay. Imaaraadkaas jaajuuska ahoo dalkayga maaragta hadday cawada ag fadhiyaan, sidii waxay ag fadhiyaan eri gasa laga buuxiyo oo ida erig waaba ordah, idaha iska fadhiyo. Hal mar meeshi lagu la istaajiyo, saas isu daba istaaga. Idaha ma dhaqaaqaan, waa iska istaagayaan sidii idoo kale oo cawada oo Imaaraad u dhex fadhiyaan. Asaxale waryaa dani hee cawada shaqada adiga waxba ma qaban kartid, Farmaajo lama tartami kartid, meel iska fadhiiso. Haye haye, kii kale ina Cabdishakuur, haye adigana anigana waa kanaha. Adiga horta xagga iska mar, gadaal mar, laba xaba heli maysa, adigu laba heli maysa. Daniyaab haddii kor u boodo saddex inuu helo laga yaaba. Fadhiisa xagga. Haye, marka adeerayaalow, waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay, aniga qoftii jecelna hay jeclaato, qoftii necebna I don't care, ma kala jecli. Adeerow, waxaan aniga qarankaygaan u jeedaa. Haddaad qaran tahay waa isla jaan qaadaynaa. Haddaad tahay ee qabyaalad iyo qaran dumisna islama jaan qaadayno. Dab iyo baasinana, dab iyo baasin ma laysu dhaweeyaa? Bul maahano aan nahay. Adeerayaal, dalkaynaas ayaa noo wanaagsan, aan ilaashano. Ciidamadayda sharafta leh oon habeen iyo maalin u duceeyo oon ducadaas u haayana, waxaan leeyahay ciidamadaydu dalka daafaca, dalka daafaca. Carro dambo yay iisoo noqonin, carro dambo yay iisoo noqonin iyo geel oo magac qabiil ku yaal. Qumayahayda qaadee, magac qabiil geel ku yaallo oo la iisoo qotomina caasimadda maraayada aheed yaanan arkin. Xoolihii dadka, dadkaas waa kuwaas, dadkaasoo kalaa laleey qarana lagu aamina. Geel yo lahongeyna, bal ma waxu wadaa tacsiyoba u wadaa, ma tacsiyo u wadaa geela? Ilaah wadaa joogtid oo jil, maxaa aqliga naga qaaday? Maxaa naga wada dhigay dad aan maxuu ahdo damiir yar aan lahayn oo soomaalinimadaba inay ku jirto aadan u qabin? Maxaa naga dhigay? Maxaa naga dhigoo nahadaala? Yaa maalin walba ma roob la-aan hortiisa hortayda taagan, maalin walbaba ma roob la hortayda taagan. Arninkaanaa lacagta soo qaata badana, arninkaanaa. War ma aragtiin miyaa ninkaan inuu nin yahay oo muxuu ahtood, muxuu ahtood kunturaad, guryaha kunturaadka lagu dhisoo kale ou yahay? Ma aragteen? Ilaan kunturaad uu ninkaan soo qaatay. Waxaan leeyahay, yah, ninka dalka baabi'inayo iyo munaafiqiinta daba joogto ha layska qabto, ha layska qabto. Gobolladana waxaan leeyahay, gobernatooryaashana waxaan leeyahay, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, labada munaafiqoo kale iga day. Labadaas waxa waaye yaxaas ha qaade, yaxaasaa qaada labadaas. Waa labada gadane, labada gadan iyo Rooble waaye intaas iyo kuwa hoteelkee ah. Waxaan leeyahay, yah, waryaada imaada, waryaada isugu imaada caasimadda, waryaada yaa nimanki ninkan ballankii aad la gasheen oo ka baxay, yaa isaga qabta. War Qoorqoorow soo fadhiiso, war Lafta Gareenow imaad, war Guudlaawow imaad. Ee ninkan dadkiini oo ku ciyaarayo yaa iska qabta. Hadda waa kaasaha Galmudug wuxuu leeyahay sunna wal jameecoy dagaal bilow, sunna wal jameecoy dagaal bilow. Adduunkii oo dhan fidnaa nalooga dhigaya. Hadda ka horaan idiin sheegaan, waxaan idhi yaa gada keliya ku ekaamaysee, waxay tegaysaa inta gobol oo dhama isu maraysaa, intay Kenya oo isku kaanyo dirayo oo leey xagga ka kici, gobolkaas ka kici, ha lees dilo, ha lees dhameeyo, Soomaaliyay dowlad dhisan.
Intaas dowlad yaana dhisanaa loo daba ordaa. War dowlad yaan la dhisanin. War Soomaali weligeed ha ahaato qaxooti. Soomaali aan weligeed anigaa ku nafaqaysto qaxootigaas hadda ag joogaba oo baadiyahaas ou dejiya lacag uu ku qaataa oo meeha oo xataa xoolahoodii iyo dameeraha iyo muxuu waytood biyaha ku dhaansahayeen oo hortayna ku gubayoon u jeednay. Ficil male, ficil doofaarka waxaa la yidhi ficil la-aanaa loo dilaa. Ficil yar naguma jiro oo Soomaalinimo. Ilahay amarkii dadka ficilka lahay waa dhinteen, dadka ficilka lahay aakhiray aadeen. Waxaa isku heray jaabadii iyo waxaa isku heray tuuga ushaqayskaa isku here. Intaasaan koleyta uga baxayaa. Ilaahay dow yiraahdo, Ilaahay dow yiraahdo, insha Allahu dalka Allaha noo ilaaliyo, dowladda Allaha noo ilaaliyo. Ilaahay idankiisa musuq maasuqa iyo munaafaqana Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, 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 share. Meeshaa ku aragtid share garay, cadowga ugeey, ugu gey meelahay ku jiraan. Haddaad noqodyo nolol taha saxa, haddii kalena mucaaradaa tee ii sheeg. Waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.